Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID waxa uu ku eedeeyey hakin kursiga sumadiisu ay tahay Hob 86 oo horey loogu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kursigaas oo uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ra'iisul wasaare Rooble waxa uu ku eedeeyey in beegsi gaar ah uu ku hayo kursiga sumadiisu ay tahay Hob 86 xilli xalay toole la fasaxay kuraas horey looga hakiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID waxa uu ugu baaqay in ay fasaxaan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 86.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay maantay dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu haayo, qaarkood dulmi ka jira guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dulmi ka jira oonan u dulqaadan u dulqaadan weynay unana dulqaadan doonin, wax badanna aan usoo dulqaadanay ayaan maanta meeshaan uga hadli rabnaa, aan uga hadli rabaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan u sheegayaa beesha caalamka dulmiga guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay meesha ku hayaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo doorashadii Soomaaliyeed inay dib u dhac ku keenayaan, ay caqabad ku yihiin, ay dhibaato ku hayaan ayaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. U dulqaada ma doonno, u dulqaada mayno. Dowladnimada Soomaaliyeedna dadkay ka dhexaysaa ahee qolo gaara oo keligoor ayagoo ilmaadeera meel ku showrshowra oo ayagu isku ammaana dowladnimo inaan lagu gaarayn waa la ogyahay. Waxaas horaa loo soo maray, horaa loo soo arkay xumaanteeda. Meeshan waxaan uga hadli rabaa, war badan maanta in uga hadla ma rabo, waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, Hob 86 lambarkiisu yahay oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay, cid qabiilkiisa ah oo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay, labadii nin nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa u helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaalaha aa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiinaa ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday. Saaro wixii lagu heshiiyey dhowr. Haddii hadda annagu aada is leedahay Hirshabeellana baarlamaankeena sooma celin karto, Koonfur Galbeedna dee hadda mugay ceshatay aa lasoo maslaxay, kuraasaa Koonfur Galbeed laga soo maslaxay, maxaa qalad ahaa muggii hore lagu celshay? Maxaa dadkii ku qancideen? Adigii guddigaagu maxaa dad ku qanciseen? Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay, anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay. War ra-iisul wasaaro, waxa dadku ka dhexeeya waxaas maaha. Soomaalinimadu saas maaha, dowladnimadu saas maaha, cadaaladdu saas maaha. Wax dad ka dhexeeya haddii lagu dhiibo.
Walaalow gacal raalli ahow, na kala leexi. Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa kursigaas in cadaalad darro lagu haysto.
Kursigan oo ay horay u laaleen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa waxaa dacwadiisa loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Mahad Axmed Calasow, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.